Aynu ku bilownay warbixinteena. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay dood ka yeesheen arrinta awoodda tamarta amase laydhka wadanka, iyaga oo markaasi mudanayaashu doodoodaasi kaga warramay inay lagama maarmaan tahay sidii qiimaha laydhka bulshada loogu jebin lahaa iyo in bulshadu markaasi ay isticmaalaan laydhka cadceedda laga dhaliyo ee solarta loo yaqaano, iyagoo mas'uuliyiinta shirkadaha laydhka mudanayaashu ka dalbaday in qiimaha laydhka bulshada laga jebiyo. Waxaana hadaladii mudanayaashaasi golaha guurtida Somaliland ka mid ahaa.
Daa yeelanaysa da lama wada leh. Taasina waa qodobkaa weyn. Qodobka saddexaad ee doonaya aanu kacay waxa weeyaan, waxaanu arkaynay Etoobiya waxaa imika shirkadaha isku haysta private laydh Etoobiya laga keenaya. Laydhka Etoobiya laga keenaya waxaa laga dhalinayaa biyaha meesha webiga. Haddii taladan soo jeedin lahaa waxa weeyaan, haddii laydh Etoobiya inooga imanayo, waxaan u soo jeedinaynaa inaan shirkado private la siinin, dowladdu iyadu ka iibsato Etoobiya oo dabeetana iyadu ka sii iibiso shirkadaha laydhka, si loogu maamulo laydh jaban dadka, si ummaddan aynu ugu shaqayno. Anugu intaan soo jeedinaya taladaan u kacay een u holladay.
Dadku ay u helaan ammaan ay ku kaga badbaadaan. Bal arrinkaa inaan galo dhaqaale ahaan aan galo nidhahno war haddii aanay dee taa la geli karayn inay iyagu sameeyaan. Maanta waxa la marayaa waqti ay faa'iido badan sameeyaan. Faa'iidada dadka waxaa loo sameynaya waxa weeyaan marka kambanigu yar iyo markuu weynaado waa kala gaar. Maanta way midoobeen sidaynu ognahay. Markaa dee waa in marka ugu horreeya laga fikiraa ammaanka ama in la seefgareeyo nafaha dadka bini'aadanka ah oo aanay noqonin dee nafta waxa ugu jaban ee la eego, ee laakiin waxa ugu fiican ay eegaan nimankaasu aanay noqonin faa'iidada. Marka ama inay kaa la kaashadaan oo ay dee qayb u celiyaan lacagtii ka gashay, ama dee lagu dhexdhexaadiyo iyagoo mid ay sameeyaan si ay dadka nafahooda mar walba u badbaadaan. Taasuna waa qodob. Qodobka kale ee meesha aan doonaya inaan ku hadalo waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanku waxay samaysay dadaal aad u badan oo dhinacan ah samgaasta. Dadkeennuna waxaa moodaa imika inay la soo qabsanayaan samgaasta, faamiliyaduna xoog ay u isticmaalaan.
Mudanayaasha iyo saxaafadda iyo shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa qodobkeena tamarta. Tamartu maanta waxay ka mid noqotay qayb ka mida nolosha oo la'aanteed la joogi karin. Waynu ka soo guurnay wixii aynu lahaan jirnay, faynuus lahaa, leer wax kale lahaa, tiriig lahaa, wax walba lahaa. Maanta noloshii leer bay ku xidhan tahay. Leerkiina waynu maraynaa, waynu arkaynaa halka marayo. Walilahi alxamdu, dee maanta horta meel hadeer aynu joogno waynu ognahay halkay ka soo bilaabantay. Maantana shirkado waaweyn baa asaasmay, dowladdiina way.
Kun oo shilin buu gaadhay, maantana waynu la soconnaayoo 9,000 buu ka sii hooseeyaa. Mana fiicna innagu wixii soo socda inaynu ka warranne, taas waa qaybe, laakiin wixii taagan inaynu sheegno unbaa muhiima. Markaa shirkadaha korontada ee isu tegey ee baawarka ah ee saamileyda noqday, waxaan u soo jeedin lahaa in maadaamuu marka hore 12,000 ahaa, maanta 9,000 dadka qiimaha ay ka jebiyaanoo 73kii senti dadka wax laga dhimo, oo 63kii markay ugu yar tahay 63kii sentiin lagu celiyo. Waayo dadku ma awoodo, korontaduna xoog bay iminka dadka dhuxushiibana iska daayeen baad moodaa, maca dadka waxbay ku karsadaan iminka korontada. Marka waxaan soo jeedin lahaa shirkadaha leyrka inay si naxariis leh shacabkooda ugu tudhaanoo dee maalintii qiimaha shidaalku kacayba way kiciyeene. Dee marka uu Somaliland dabeecad baa jirta ah, markuu shaygu kaco in la kiciyo, shaygu hadduu soo noqdo ma soo celin yaqaanaan ganacsatadeenu. Marka runtii waxaan odhan lahaa dee halkaa hoos ha loo eego.
Waarta odayga daaya u hadlayaa.
Waa bahalka waa maqlaysaa
Soo ka sidii shaar noqday camoolu noqday. Waar ma camoolu noqday kan?
Xargaha leerka
Sidii shaar.
iyo biraha kan dhaadheer waa in qolada leerka wax ka qabtaan, waayo marka roobku do'o waa khatar, xargii waa go'ayaan. Biraha kan haddii roob qabto, maalin waxaa dhacday roob baa da'ay, ribaa saa isugu tiirsay birtii baa ku dhegtay. Marka biraha kan waa khatar marka roob do'o. Marka qolada leerku biraha kan waa inay ka dhigaan sibirka dhaadheer oo biraha ka daayaan. Xargaha kanna waa in laga xargaha kan dhaadheer oo waddada aad u yaacsanna waa in wax laga qabtaa. Tan kale waa in leerka waa tilay waa la jebinayaa. Leerka waa qaali, waa in leerka la jebiyaa oo ummadda laga jebiyaa.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habeynta, soo diyaarinta waa anigoo Caydrus Rooraya. Akhyaarintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq.